Munaasabadani waxayd mid seer saraa loo soo agaasimay, islamarkaana lagu weyneynayay 26-ka Juun, 60 sano guuradii kasoo wareegtay markii ugu horreysay calan Soomaaliyeed oo xura laga taaga dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolada waqooyi ee Soomaaliya, kuwaas oo xurnimada ka qaatay gumaysiga Ingiriiska 26-kii Juun maanta oo kale sanadkii 1960-kii, ayaa xalay lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Xafladda xuska 26-ka Juun oo lagu qabtay aqalka gobolka ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka Hiiraan, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, mas-uuliyiin ka socotay ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo howlo nabadeyn ah u joogay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne, saraakiisha ciidamada qalabka sida, ururada kala duwan ee bulshada rayidka oo ka kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne si ay u muujiyaan qiimaha iyo magaca bulshada Soomaaliyeed ay u leedahay 26-ka Juun maalinta xorriyadda, ayaa goobta ku soo bandhigay heeso iyo dhaantooyin ka turjumaya ahmiyadda iyo midnimada Soomaaliyeed ay leedahay. Gudoomiyaha dhalinyarada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Maxamed Cabdulaahi Buraale, gudoomiyaha maxkamadda madaniga gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Jaakoy, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaale Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, abaandulaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Saalax Yacquub iyo qaar ka mid a ururada bulshada rayidka iyo mas-uuliyiin kale ayaa xafladda si wada jira uga soo jeediyey kelmado isugu jira hambalyo iyo taariikhda ay leedahay 26-ka Juun maanta oo kale sanadkii 1960-ka halkaasi ka soo jeediyey.
Waa cusubaa noo bari runtii reer Beledweyne. Waxaan rabnaa inaan muujinno dad jecelnimada iyo wanaagga, inaan ka shaqayno nabadda, inaan dadka walaalaha ee Beledweyne sidii ahaan jirta inaan ka dhigno. Waxaan rabnaa sanadkan inaan u istaagno in dadka walaalaha reer Beledweyne ama reer Hiiraan qabiilada ah ee mar walba soo noqda maaragtay colaadahooda inaan maaragtay xallinno, inaan u istaagno sida hadda ay dhabta nooga tahay, inaan samayno dad jacaylkii iyo Beledweynihii hore quruxda badnaa inaan soo celinno.
Waxaan joognaa 26-kii maalmihii xorriyada, wayna ka beddelan tahay kuwii aan soo mari jirnay. Ilaahay wax looga mahad celiyo weeyaan. Waxaan soo marnay colaado badan, xasarado badan oo maxaanku idhaha gobolka ku wajahnay. Haddana waxaa la hayaa nabadayn nawaaxiga Afrika oo dhan noolaha ku dhaqan. Waxaan ugu naadinaynaa nis iyo rijaal, waa inaad nabadaynta guud nidir wada gashaan, mar uuna isku soo noqdaan walaalihii isnacay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Caawa 26-kii Juun waa habeenkii ugu horraysay oo calan Soomaaliyeed oo xura la arko. Caawoo kaleenta 6 saac ayaa la saaray calanka shanta gees leh ee buluugga leh hortiinna ka muuqda. Waxaa laga saaray gobollada waqooyi. Caawa waa habeen weyn, waa habeen farxadeed waan la soo koobi karan. Waxaan idiin rajaynayaa sanadkan sanadka xiga guul iyo barwaaqo iyo farxataanka weyn iyo idinkoon cabsi qabin oon cadow iyo cidna ka baqayno, Soomaaliya oo mid dhihi inaan isugu nimaadno. Aadaad nu mahadsan.
Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cadow, wasiirka wasaaradda madaxtooyada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, oo ka hadlayay afka xubnaha labada ogole ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee ka qaybgalay munaasabadda, iyo weliba Bedel Xiis oo ah la taliyaha dhanka amniga madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka hadlaya afka xubnaha ka socday dowlad deegaanka Soomaalida ee howlaha nabadeynta u jooga magaalada Beledweyne, ayaa wadajira hambalyo ku aadan 26-ka Juun u diray guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Loo istaagay calanka Soomaalida buluuga. Shantaas astaan waxay ay astaan u tahay ummadda Soomaaliyeed oo isku afa, isku dhaqan ah, isku diina. Soomaaliya ha noolaato. Dowlad goboleedka deegaanka Itoobiya ee Soomaalida iyo Hirshabeelle iyo Soomaaliya oo dhan hambalyaan leeyahay. Waxa socda oo nabadda noogu soo duceeya. Soomaaliya gacnaha isqabsato, Soomaaliya ha midoodo. Beledweyne beledweynadii horaan ka rabnaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saad ogtihiin, calankan caawa loo dabaaldegayo waa calan astaantiisu ka muuqato dhammaan Soomaalida oo dhan. Waa calan astaantiisu ka muuqato dhammaan Soomaalida oo dhan. Annaga laftayada haddaan nahay dowlad deegaanka Soomaalida, qayb ka mida waxaa wuxuu ka kooban yahay calankan caawa la sudhay. Sidaa daraaddeed Waa calan qof waliba eegto oo Soomaaliya oo astaantaada Soomaalinimaa ku jirta. Marka shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo kuwa Hirshabeelle een caawa annagu martida u nahay, annagoo u nimid howlihii nabadaynta iyo iskaashiga Hirshabeelle, waxaan u soo jeedin lahaa inay nabadooda sii adkaystaan. Maanta meel fiican bay taagan yihiin. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa Hirshabeelle iyo Soomaaliba ina Ilaahay nabadgelyo waara idin siiyo, calankanna inuu Ilaahay ciseeyo aad calanka saaraysaan maanta.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Mudane Cali Jayte Cismaan, oo si kooban uga hadlay taariikhda iyo ahmiyadda ay u leedahay shacbiga Soomaaliyeed 26-ka Juun maanta oo kale, ayaa Alla ka baryay in mar kale ay soo laabato midnimadii Soomaaliyeed.
Waxaa la yidhaahdaa dadka xooggiisu hadduu kala tago waa la isu soo ururin karaa, laakiin qalbigiisu hadduu kala tago laysuma soo ururin karo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa Soomaali qalbigeeda Allah inuu isu soo ururiyo. Haddaan hoos u soo dego dadka reer Hiiraan ama reer Hirshabeelle, hadday dhab naga tahay inaan feestayno oo aan xorriyadda Soomaaliya u feestayno oo maalintii calanka la qaato aan u feestayno, hadday dhab naga tahay, marxaladda maanta aan ku sugannahay inaan ku sugnaano maaha. Sababtu ay tahay Soomaaliya waa wiil iyo abtigii. Haddii DNA laga qaado, u malaynmayo 17, 18, wax kala fog inay kala tirsanayso ayagoo noocaasa. War Ilaahay baan idinku dhaariye, in ay dhacdo hagardaamooyin iyo dil iyo dhac iyo maxay kale iyo iscadaaweysi, ma lagu gaarayaa waxa aan caawa u dabaaldegayno?
Intaasi kadib ayaa saacaddu markay 12-kii saqdii dhexe ama 6dii habeennimo ee xalay la saaray birta dheer ee aqalka gobolka calanka buluuga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoona salaan sharafada ay ka qaateen ciidamada qalabka sida ee u diyaarsanaa saarista calanka buluuga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News, Beledweyne.